Qorshayaasha mudnaanta qaran leh oo ay tahay in dhammaystirkooda la iskula xisaabtamo waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka, amniga qaranka iyo in la isla kaashado sidii cadowga Al-Shabaab iyo Daacish dalka loogu xarayn lahaa, in dib u heshiisiin qaran la sameeyo lagana midho dhaliyo wadahadallada Somaliland, in dib u dhis buuxa lagu sameeyo dhaqaalaha dalka si kor loogu qaado shaqo abuurka dhallinyaradeenna, iyo in la hirgeliyo doorasho dimuqraadi ah oo qof kasta codkiisa ku dooran karo madaxdiisa mustaqbalka.
Ku dooro Doctor Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay mas'uul horay loo soo tijaabiyey waxqabadkiisa, rugcaddaa ka dhabayn kara himilooyinka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyo hogaamiye uu halkudhiggiisu yahay amni, adeeg iyo ammaano.
Ubaa laga marmiyo dalkani ku hagaagaye, hogaamiya Dani u door, higaadiyo hadal aqoon.